Banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Puntland ayaa maalintii labaad ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoona Puntland eedeymo culus ay dadka shacabka u jeedinayaan. Waxaana banaanbaxan uu imaanayaa kadib markii dhacdo lagu dilay caaqil caan ah oo gobolka Sanaag kasoo jeeda ay dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelbo. Waxaan idinla wadaagayaa sababta banaanbaxaasi iyo sida oo kale hadallada ay dadka Sanaag adeegsanayaan, eedeymaha Puntland loo jeedinayo, hadalka Puntland kasoo yeeray, xaalku siduu uu yahay, waxyaabaha la filan karo, cabsida xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiye ee Puntland ay wajahayso, iyo arrimo kale oo ku saabsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale xiisadda halkaasi ka taagan. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar. Magacaygu waa Shuke Aadan Guray. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 15-ka bisha sagaalaad 2025. Haddii aan ku bilaabo, mudaharaadyo ka dhana xukuumadda Puntland ayaa shalay ilaa maanta ka soconahaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, wuxuuna markiisi ugu horreeyay kasoo bilaabmay deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, halkaas oo dhowaan duqeyn diyaaradeed lagu dilay caaqil la ohan jiray Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Waxaana banaanbaxaasi uu kusii fiday deegaano kale oo ay ka mid tahay magaalada Baran ee gobolkaasi. Duqeyntaasi ayaa duqeynta lagu dilay ninka caaqilka ayaa waxay dhacday dhowaan maalmo ka hor, iyadoona diyaarad dagaal oo aan ilaa iyo iminka la aqoonsan cidda fulisay ay Sabtidii ay markaas ku qaaday ama ay ku dishay caaqilkaasi meel ka baxsan degmada Ceelbuur, kuna sii jeeday caaqilku sida la sheegay degmada Badhan, kadib markii saddex gantaal lagu riday isaga iyo baabuurkiisa, sida uu shaaciyey taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag ee Puntland. Ninka caaqilka dhacdadiisa iyo dilkiisa ayaa waxaa ka dhashay caro weyn oo dadka gobolkaasi Sanaag ay sameynayaan, oo ay dadka isku soo baxyo sameynayeen ilaa maantay gabal gab casaroodkii ayuu barnaamijyadu qaybtood soo gaareen meelaha qayb. Bulshada deegaanka ayaa dalbanaya in looga jawaabo cidda dishay caaqilkoodii. Dabcan waxayna mudaharaadkaasi uu ka bilaabmay deegaanka Ceelbuh, wuxuuna maanta ku fiday degmada Badhan, halkaasoo ciidamada Puntland ay bilaabeen inay rasaas ku kala eriyaan shacabka mudaharaadaya. Xukuumadda madaxweyne Deni oo tan iyo Sabtidii markii ay duqeyntani dhacday laga sugayay inay shacabka uga jawaabtay cidda caaqilkaasi dishay ayaa ilaa iyo wakhtigan markaasi ka aamusan, waxayna aamuskaas ama aamus la-aantaasi waa aamusnaantaasi ay keentay ama abuurtay mudaharaadyada socdo oo lagu dalbanayo in bulshada loo caddeeyo waxa dhacay, cidda geysatay, siday u dhaceen iyo sababta ay u dhaceen. Arrimahaas oo dhan ayaa aada dadku ay u dalbanayaan in looga jawaabo. Dhacdadan lagu dilay ninkan caaqilka ilaa iyo iminka sida idiin sheegay ma jirto cid sheegatay, laakiin waxay dadku qabaan tuhun. Waxay leeyihiin dowladda Puntland ayaa arrintan wax ka og caaqilka lagu dilay. Ninka caaqilka ah markii hore waxaa la sheegay in shaksi kaloo aan la garanayn uu la dhintay oo gaariga la saarnaa, laakiin mid kami ehelada caaqilka ayaa waxa uu sheegay in keligu uu ahaa, isla markaana uu si xun u baaba'ay oo googo-ay, oo markaasi cid kaloo gaariga la saarnaydna aysan jirin. Aamusnaanta dowladdan waa tan keentay carada faraha badan ee dadkan ay qabaan. Sidaan idiin sheegnayna, dadku waxay dalbanayaan in warcad laga siiyo dhacdada lagu dilay ninkaasi caaqilka ee ka dhacday ee gobolka Sanaag. Caaqilkan waxa uu ahaa caaqil caan ka ah deegaanada Sool, waa gobolka idhaahdee Sanaag ilaa iyo gobolka Bari. Waxaana markii ugu dambeysay ee shaashadahu kasoo muuqda ay ahayd kulan dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso oo dhex maray isimada waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee goboladaas Highland, Sanaag iyo Bari, ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Deni, iyadoona madaxweynaha iyo cuqaasha iyo isimada goboladaasi waa Sanaage ay markaasi la kulmeen madaxweynaha Deni. Kulamo ilaa 3 maalmood ama ilaa saddex kulan oo dhex maray oo markii ugu dambeysana qadar loo sameeyey ayaa kasoo muuqday, uuna ka mid ahaa dadkii madaxweynaha la kulmay, isla markaasna waxa uu ka mid ahaa dadka halkaasi ka hadlay. Taasina waxay ahayd kulankii ugu dambeeyey iyo goobtii ugu dambeysay ee markaasi uu si toos uga soo muuqdo. Caaqilkani wuxuu ahaa nin caaqilo oo meelo kala duwan kasoo muuqday. Dadka deegaankuna waxay sheegeen inuu ahaa shaksi ku caanbaxay nabadda iyo sidoo kale ka shaqaynteeda. Waxa uu markaasi ilaa iyo iminka la garanayn waxa keenay bartilmaameedkiisa. Waxay dhacdadaasi imaanaysaa xilli dhowrkii beri dilkiisa ka hor diyaarado ay dul hehaabayeen aan la aqoon oo dronesa gobolkaasi, isla markaana ay dadku si weyn isku weydiinayeen diyaaradahan.
iyo waxa ay raadinayaan. Sidoo kale waxay dadku soo warinayaan in ilaa iminka ay diyaaradihii daroniska ahaa ay sidii ugu dul wareegayaan gobolka oo meelo ka mida lagu arkayo. Diyaaradahan ciddana lama garanayo, laakiin waxay dadka badankoodu sheegeen in Maraykanku uu leeyahay. Sidoo kale waxay sheegeen in beertilmaameedku ahaa ninka caaqilka ah oo la dilay, isla markaana aan la garanayn sababta loo dilay iyo cid iyo waxa uu markaasi galabsaday. Waana arrinta dadku ay doonayaan in loo caddeeyo, isla markaana ay leeyihiin haddii aan naloo caddayn waxay tani sababi kartaa awaaqib xumo aan la mahadin oo xukuumadda Puntland aysan mahadin, loogana baahan yahay in markaasi ay dowladdu arrintaasi si deg deg ah uga jawaabto, waxna ka tiraahdo, dadkan u caddayso sababta waxa dhacay iyo markaas arrimahaas oo dhan. Iyadoona gobolka Sanaag ay dadku leeyihiin banaanbaxyada gobolkaasi ka dhacaya iyo sida ay u socdaan waa mid sii ballaaran karta, dowladdana loogu baaqaya inaysan dhayalsan. Dadka tusaale waxay leeyihiin waa aamus, waxay leeyihiin waxay dowladda Puntland tusaale ugu soo qaadanayaan oo ay leeyihiin waa inaad ku tusaale qaadataan wixii ka dhacay Laasacaanood markii Muuse Biixi iyo nidaamkii halkaasi ka jiray uu suu doona ka yeelay, dilalkii taraha beelay, ciidamadii dilalka geysan jiray, dadkii la leyn jiray, iyo sida dowladdu uga aamusni jirtay, qofkii ka hadlayna ay u beegsan jirtay. Taasina isla markiiba ama muddo kadib ay dhashay wixii Laasacaanood ka dhacay, kacdoonkii shacabka, mudaharaadyadii waaweynaa, ugu dambeynna ciidamadii Somaliland laga saaray Laasacaanood, lagana dhigay wax la dilay, wax nolosha lagu qabtay iyo wax farax cidiyaale ku baxsaday oo markaasi farax cidiyaale uga baxsaday ciidamada oo cararay. Taasina ay markaasi noqotay in maamul halkaasi laga dhiso la aqoonsan yahay oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira. Waxaana la leeyahay iminka dowladda Puntland dhacdooyinka dhacaya ee gobolkaas oo xaalad siyaasadeed oo kacsan awalba ay ka jirtay, oo siyaasiyiin badan oo gobolka kasoo jeeda ay mar horeba yidhaahdeen waxaan ku biirnay maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasi haddii aysan Puntland u dhignuleen baaritaan saxa samayn, dadka la dareen noqon, dhacdada xun siday uga xun tahay muujin, waxa sababay aysan sheegin, dowladduna isku dayda keliya awooddeeda isku soo koobtay in qofkii hadlana ay xidho, kii mudaharaadana ay markaasi rasaas ku erido, inay taasi keeni karto wixii ka dhacay Laasacaanood oo kale, iyo in gobolka la waayo, dadkuna caradu kusii fogaato, nacaybku sii siyaado, lasiina kala fogaado, dadkuna ay u arkaan in nidaam dowladeed iyo ciidan dowladeed iyo markaasi awood lagu dulminayo waxna loogu geysanayo. Waana taas midda ay dadka Puntland ee waxgaradka ay ku baaqayoon, ay leeyihiin si walbaba ha u dhaceena dowladda waxaa looga baahan yahay inay dabacsanaad muujiso, in ay aaminto ama ay garowsato inay dadka iyadu maamusho, dhulkana ka taliso, loona baahan yahay in aysan awood la isticmaalin, dadkana ay ka aamusin, ay dadka la hadasho, dhex gasho, la kulanto, waxa dhacay u sheegto, cidda wax dishay baadho, sida wax u dileen loo baaro, sababtana baadho. Haddii caaqilkaasi kiis uu galay oo loo beegsadayna uu jirana dadka loo sheego, haddii kalena oo lagu khaldamayna ama ciddii haddii la ogaada dishay ninkaasi magdhowgiisii iyo markaasi la keeno, la raaligeliyo, isla markaana ehelkiisii iyo qaraabadiisiina lala fadhiisto, wixii ay xaq u lahaayaanna markaasi la siiyo. Sidaasaa lagu baaqaya. Waa mahadsantiin akhyaarey. Muuqaalkan like saar, aragtidaada nala wadaag, channelkeenana subscribe saar. Nabadgelyo.